Soo dhowaada qaraabo, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waa maalinta koowaad ee Ramadaan. Rabbi acmaasha salaada, soonka, sadaqada iyo soonkaba Rabbi ha inaga aqbalo. Shacabka Puntland oo si la yaab leh mar kale uga farxiyey ciidanka difaaca Puntland ee geesiyaasha ah. Shacdan ayaa lasoo bandhigay. Waa wejiga labaad ee taakulada xoolaha gobolada Puntland ay uga qayb qaadanayaan dagaalka. Goboladee ayaa kaalinta koowaad galay? Goboladee ayaa ilaahay xilligan hormuud u ah taakulada ciidanka difaaca Puntland ee xoolaha nool lagu gaarsiinayo, xilli ay xilligaani tahay xilli abaareed, uusan roob dalka ka da'in, shacabkuna ay garab taagan yihiin ciidamada? Waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa wejigii koowaad ee taakulada xoolaha nool, degmooyinkii hormuudka u ahaa iyo goboladii hormuudka u ahaa, iyo wejigan labaad gobolada koobka qaaday. Degmooyin cajiib ah ayaa halkan kaaga soo bixi doona oo mar walba hormuud u ah howlgal kastoo ciidanka difaaca Puntland ay taariikhda galeen. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan like garaysaan, share garaysaan, YouTube-keena kusoo biirtaan. Aad baad u mahadsantiin. Inta xanuunsan Rabbi ha caafiyo. Qof kasta oo muslim ahna wax wanaagsan oo qalbiga ugu jira Rabbi ha u sahlo. Ilaahay acmaasha soonka, salaada iyo sadaqadana ha inaga aqbalo. Shacabka reer Puntland ee geesiyaasha ah oo ciidankooda garab istaaganna, Rabbi xoolahooda ay bixiyeen khayr wax ka qeyr badan ha ugu bedelo booskii ay kasoo bixiyeen. Ilaahay mataqaanaa irsaaqad waasac ha siiyo. Soo dhawaada dhammaantii, aad baa mahadsantii. Aynu ku bilowno. Sidaan ayaanu doonaynaa haddaanu nahay reer Puntland. Waa inaynu ku tartanno gobolka ugu waxbixinta badan ee ciidanka taakulada la garab istaagay oo hadhow abaalmarin la siin doono marka howlgalku dhammaaqdo. Waa inaynu ku tartanno horumarada gobol kasta ka jiro, halka aynu uga tartami lahayn qabyaalad, reer hebelow, reer hebel baasaana, reer hebel baasaana, meeshaan uga tartami lahayn. Hadda kadib waxaa noo furmay dagaal aan dhehde tartan ah, tartan, dagaal maaha, tartan. Hadda kadib waxaa inoo furmay tartan lagu tartamayo gobol walba waxa uu ciidanka ku garab istaagay. Waxaa ku xigi doona tartan ah gobol walba muxuu qabsaday. Reer Mudug wadooyinkii jajabnaama iska dhiseen? Reer Nugaaleed buundooyinkii ma dhiseen? Reer Bari mataqaanaaye ii sheeg, wadadii wadooyinkii ma habeeyeen? Buundooyinkii garoonkii ma dhisteen? Sanaag maxay qabsadeen? Wadadii Ceel Daahir iyo Ceere Gaabo, wadadaasoo nagu noqotay faan wala faray kama qodno, ayadana waa la dabageli doona. Warba soo dhawaada. Goboladii Puntland taariikh bay dhigeen. Shacabweynihii Puntland waxay ka farxiyeen mar kale ciidanka geesiyaashaha ee Puntland. Waa nasiib wey shacab saas ku garab taagan markaa haysatid, waa nasiib wey. Marka aan leeyahay reer Puntland dowlad bay rabaane, waxay u baahan yihiin hogaamiye danta Puntland ka shaqeeya oo Xamar iyo meelo kale iyo heblaayo kale iyo naga dhaafa, keliya Puntland ku mashquulo. Xataa uma baahna reer Puntland waxaa loogu yeeray kabka dhaqaalaha caalamka, waayo 10 sana Puntland kab dhaqaale lama siinba, iyagaa isku filan. Keliya waxay rabaan dhaqaalahooda wax u beekhaamiya oo buundooyin ugu dhisa, horumaro u sameeya. Xataa Puntland waxay 2 sano ku gaari kartaa in waxbarashada iyo caafimaadku ay free noqdaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddii si sax wax loo beekhaamiyo. Soo dhawaada, aynu ku bilowna. Marka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland ayaa hadda waxa ay soo saartay shaxdan cajiibka ah oo ay ku muujinayso gobolada Puntland ee ka qayb qaatay wejigii koowaad, wejigii labaad ee howlgalka taakulada ciidanka difaaca Puntland. Waxaana looga dhigay ciwaan "Xooluhu waa sahaydeen, gabdhaha iyo wiilashinuna waa difaaca dhulkeena". Haddaba yaa hogaaminaya wejiga labaad iyo wejiga koowaad? Baan isbarbardhig ku samaynayna. Shaxdan waa wejigii koowaad ee taakulaynta xoolaha. Wejiga koowaad baynu ku hormaraynaa. Gobolkii hogaaminayay wuxuu ahaa gobolka Nugaal. 1264 neef oo ari ah ayuu gobolkaasi kaga qayb qaatay wejigii koowaad ee howlgalka. Waxaana hormuud u ahayd degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo uu ka soo jeedo taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi. Buurtinle sina waa u Mudug, sina waa u Nugaal. Aad iyo aad baa hormuud u ahayd oo waxay degmada Buurtinle bixisay 400 oo neef oo geela. Aad iyo aad.
Gobolkii ugu xoolaha yaraa wejigii koowaad ee dagaalka wuxuu ahaa gobolka loo yaqaano Bari, wuxuuna bixiyey 300 oo neef oo ari ah ayuu bixiyey gobolka Bari. Waa u cudur daaraynaa gobolka Bari, maadaama wiilashoodu ay dhiig baxayaan oo deegaanka lagu dagaalamayo mataqaanaayey uu iyaga yahay. Dhiig joojin waa inay gobolada kale u sameeyaan. Ha meesha waxa ku dhimanayo, khasaaraha ugu badan soo gaarayo waa dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Bari. Marka dhiig joojin ha buu ugu jiraa, ma ahan mataqaana marka wax lagula yaabayo. Waa wejigii koowaad ee dagaalka. Gobolka Bari baa ugu xoolo yaraayo, 300 oo neef oo ari ah ayuu bixiyey. Gobolkii labaad ee wejigii koowaad ee dagaalka ku xigay gobolka Nugaal wuxuu ahaa gobolka loo yaqaano Mudug. Gobolka Mudug baa ku xigay, 380 neef oo ari ah ayuu bixiyey gobolka Mudug. Wejigii koowaadna gobolka Mudug kaalinta labaad ayuu galay oo 380 neef oo ari ah ayuu galay. Hadda marka waa wejigii koowaad taas, gobolkii ugu yaraa, gobolkii kaalinta koowaad galay, gobolkii kaalinta labaad galay. Maantay marka waxaa la soo gudbiyey taakulada ciidanka difaaca Puntland oo weliba tii hore ka badan. Tii hore way ka badan tahay, maadaama Ramadaanna la galay, mataqaanaa xilligan xilli jilaal lagu jiro, haddana gobolada Puntland kama aysan reebin shacabweynuhu inay ciidankooda garab istaagaan. Yaabka la arkay waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo wey, waa wax Ilaahay xamdi loogu noqo. Wejiga labaad ee dagaalka shaxdigana lasoo bandhigay taakulaynta garab istaagga ciidamada Puntland ee ku jira howlgalka ciribtirka. Gobolka kaalinta koowaad galay waa gobolka Mudug ayaa kaalinta koowaad galay. Waa gobolkaygii, aad baan ugu faanaya halkan in gobolkaygii Mudug uu kaalinta koowaad galay, aad baan ugu faanaya. Mar walbana gobolka Mudug hormuud u yahay taariikhda horumar kasta oo Puntland ay ku tillaabsatay iyo difaac kasta oo Puntland ay ku tillaabsatay. Gobolkayga Mudug aad baan ugu faanaya, waana ku faraxsanahay ka dhalashada gobolka Mudug. Aad iyo aad aad baan ugu faanaya inaan reer Mudug ahay. Horumar baa lagu tartamaya iyo taakulada ciidanka. Nin walba oo gobolkaaga waa ku faani kartaa reer Puntland, aad iyo aad. Gobolka Mudug haddana degmadaydii Jariiban baa kaalinta koowaad ku jirto. Aad iyo aad, degmadaydii Jariiban ayaa kaalinta koowaad ku jirto. Gobolka Mudug muxuu bixiyey marka? Gobolka Mudug wuxuu bixiyey wadarta guud 2532 neef oo ari ah iyo 62 geel ah. Geelu xoolo kuma jiro. 62 geel ah wuxuu u dhigmaa 10,000 oo neef ari u dhigmaa. Ha, 62 neef oo geel ah, aad iyo aad. Gobolka labaad ee ku soo xigo gobolka Mudug waxaa weeye Marakan oo kaalinta labaad galay oo markaasi goboladii kale buudka kula tuntay, waa gobolka Karkaar. Waa gobolka uu ka soo jeedo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Taakulada xoolaha ee gobolka Karkaar waa 1550 neef oo ari ah iyo 25 neef oo geel ah. Gobolka Karkaar caadi ma aha. Degmada ugu badanna waa degmada Qardho oo bixisay sagaal boqol iyo waxay bixiyeen 940 neef oo ari ah ayay bixiyeen. 940 neef oo ari ah bay bixiyeen. Kaalinta labaad buu ku jira. Wareegan yaa ugu xoolo yar? Waa gobolkee gobolka ugu xoolaha yar wareegan ee mataqaanaayey gobolkan wejiga labaad ee dagaalka xoolaha yar bixiyey? Waa gobolka loo yaqaano Raasi Casayr ama Gardafuu baa loo aqoon jira. Waa iska gobolka Bari. Gardafuu xoolaha ay bixiyeen waa 430 neef oo ari ah iyo 22 geel ah. 22 geel ah ayay bixiyeen iyo 430 neef oo ari ah. Wadarta guud ee wareegan la bixiyey taakulada wejiga labaad waa 699, 600, 609, waa 6944 neef oo ari ah iyo 170 neef oo geel ah. Wadarta guud waa intaas, 6944 neef oo ari ah iyo 170 neef oo geel ah. Gobonimaa ka dhacday. Reer Puntlandow, commentiga hoose kusoo qora sidaan aynu u xifaaltanna hadda kadib horumarka iyo difaaca bas.
Maxaa ka dhalan kara marka difaaca haddii lagu xifaaltamo? Gobol kasta oo dadkiisu difaacdaan, dee horarka kala duwan ee ama argagixisaha noqdaan ama dadyaga kale ee mataqaanaaye Soomaaliyeed ee waxbaa ka maqan, waxbaa ka maqan dadyaga Soomaaliyeed. Tusaalahaan oo kale, hadda nimankan Somaliland oo kale la magac baxay, wax aan la ogeyn baa ka maqan. Gobollada iska difaaca taariikh bay gelayaan. Hadda gobolka Sanaag oo kale Puntland buu ka tirsan yahay, taariikh bay gelayaan. Gobol kasta wuu ku ammaanaanaya difaaca. Gobolka Bari oo kale marka lagu xifaalayo, war gobolkaagii ma difaacay, tusaalaanka argagixisadoo kale ma u soo dhawaanayaan. Reer Bariga oo dhan way kacayaan, nin walba deegaankiisu difaaca, nin walbana hadduusan xaafadiisa ilaalin nin kale uma ilaalin karo. Gobolka Mudug oo kale sidaasoo kale. Hadda kadib difaaca iyo horumarintan aynu isku xifaalayno aad iyo aad. Horumarka gobol kasta horumarka ku tillaabsaday wuxuu u baahan yahay waa in lagu xifaaltamo oo mataqaana shacabka reer Puntland meeshii qabiil iyo hebel iyo reer hebel iyo nin hebel baasaana iyo la oran lahaa, gobol gobol ha la isku xifaalayo, horumarin iyo difaac. Bulshadu waxay ka soo baxaysaa meel la yaqaan. Guul iyo gobonnimo ka dhacday, guul iyo gobonnimo ayaa ka dhacday. Shacabka reer Puntland waa kuwaas ciidankooda garab istaagsan, diyaarna u ah, diyaarna ah. Qurba joogtii kaalintoodii waa inay qaataan. Weliba qurba joogta waa inay wadan wadan u xifaaltamaan iyaguna. Jaaliyadda ugu gobolka dhaqaalaha ugu badan ciidanka ku taageertay, jaaliyadda hantida ugu badan ciidanka ku bixisay, waa la abaalmarinaya. Record wey, waa la record garaynaa. Waxaan la iskagama daynaya shaxdan, waa la record garaynaa. Dagaalkii maalintii dhacay 2025-tii bilowday, 2024 bilowday December, ee buuraleyda Calmiska looga saaray argagixisadii dhowr iyo toban sano kadib iyo 20 sano kadib, buuraleyda Calmiskaad ka dhacay, gobolkeebaa shaxda ugu badan gelay, kaalinta koowaad galay gobolkeeba?